Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa 7da bisha lixaad sanadka 2026. Warkii oo fidsan aynu ku bilaabnay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka, eedeyna u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo shir jaraa'id wadajir ugu qabtay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogolayn in lala yeesho talada dalka, islamarkaana uu doonayo in uu awood ku maquuniyo, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka, oo uu sheegeen in markaasi uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo oo keliya doorasho hal dhinac ay ku tilmaameen oo isagu uu wato. Sidoo kale waxay ka hadleen xiisadii dhex martay ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ee qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir horaan ka dhacday.
Ogolaan karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa. Ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed waxa ka dhacay, magaalada Muqdisho laftigeeda waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay weerar aniga shakhsigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudannahay. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hannaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ah ee taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixi, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaa madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murusade.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dib u furay wadooyin ku xirmay iska horimaadidii ciidamada dowladda iyo kuwa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ku dhex maray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Howlgal burburina ayaa halkan ka socota. Cagaftii ciidanka ayaana si wadajira dhulka u dhigaya daafacyadii halkan yiidhay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gebi ahaanba qaaday dhagaxaantii iyo difaacyadii ay horey halkan uga samaysteen ciidankii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Halkan waa xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalka halkan ka dhacay ayaa sidoo kale lagu furay qaar ka mid ah waddooyinkii xirmay intii uu socday xiisadihii amni ee ka jiray magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saraakiil boliis ayaana hogaaminaya howlgalkan.
Waxaana gebi ahaanba lagu burburiyey goobihii iyo difaacyadii horey u isticmaali jireen siyaasiyiinta mucaaradka ciidanka ay hogaaminayeen. Sidoo kale waxaa dib loo furay goobihii dalxiiska iyo caweyskii ku yaallay xeebta Liido, kuwaasoo la sheegay inay saameyn xooggan ku yeesheen xaaladihii amni ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay goobtan. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir xaafado ka mid ah waxaa muddooyinkii dambe ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamo uu si gaara u hogaaminayay madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray Shariif Sheekh Axmed. Xaafadahanna waxa ay ka mid ahaayeen goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen ciidamadii ay hogaaminayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ee waddooyinkii dib loo furay ayaa si tartiib tartiiba u soo laabanaya, iyadoo dadka badanaana ay dib ugu soo laabanayaan guryihii iyo goobihii ganacsi ay horay uga qaxeen. Dhanka kale, guriga Sheekh Somow oo ka mid ah culimo u diinka Soomaaliyeed uu ka deganaa xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayay ciidamada ammaanku waxay maanta sidoo kale ka qaadeen difaacii ku hareereysnaa, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si gebi ahaanba ay u sugaan amniga goobtan. Howlgalkan ayay la sheegay inuu qayb ka ahaa dadaalada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho isku socodkii caadiga ahaa. Xasiloonida amniga iyo deegaanka bulshada ayaa saameyn ku yeelatay xiisadihii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladda degmadan ayaa hadda degan, waxaana gebi ahaanba la furay waddooyinkii iyo xaafadihii xirnaa. Shacabka ayaana xaafadahooda dib ugu soo laabanaya. Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadkii ugu faraha badnaa ayaa isugu soo baxay. 2 maalin ka hor ma aysan jirin dhaqdhaqaaq ganacsi iyo dhaqdhaqaaq bulsho halkan ka jira, balse hadda dib ayay u soo laabatay, waxaana gebi ahaanba la furay goobihii dalxiis ee halkan ku yaallay. Sidoo kale shacabka ayaana si wadajira ugu damaashaadaya goobaha dalxiiska ee halkan ku yaalla. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qaaday tillaabo ay mahadiyeen shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyagoo ku ammaanay dib u furista waddooyinkii horay u xirnaa. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa saacado ka hor ku wargeliyey shacabka Muqdisho in gebi ahaanba uu soo gabagaboobay howlgalkii ciidanka ammaanku ay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, islamarkaana dadku ay ku soo laaban karaan guryahooda. Waxaana muuqata in dadka ay dib ugu soo laabanayaan xilligan guryihii ay ka deganaayeen xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka wadatashiga qaran ee qorshaha iyo kormeerka isbeddelka qaranka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka wadatashiga qaabdhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo lagu qabtay Muqdisho. Shirkan ayaa ujeeddadiisu ahayd in laga wada tashado qabyo qoraalka qaabdhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshaha isbeddelka qaranka si loo helo talooyin farsamo iyo aragtiyo wax ku ool ah oo lagu tayeynayo dukumentigan muhiimka u ah hirgelinta iyo dabagalka qorshaha horumarineed ee dalka. Furitaanka shirka kadib waxaa hadal ka jeediyey kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda, Maxamuud Siciid Nuur, oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in la helo hannaan mideysan oo lagu cabiro horumarka laguna qiimeeyo waxqabadka hay'adaha dowladda ee ku aadan hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka.
Waxaan kugu bishaareynayna, mudane wasiir, in M&E frameworkan uu noqon doono kii ugu fiicnaa taariikhda inta aan joogno maanta oo dowladda Soomaaliya runtii ay yeelato, juhdigii iyo waqtigii ugu badnaana ee runtii la geliyo. Mudane wasiir, mudanayaal, agaasimayaasha sharafta leh, dhammaan saraakiisha kala duwan ee dowladda, la taliyayaasha, mar kale waxaan idinku soo dhaweynayaa shirka wada tashiga qaabdhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshaha isbeddelka qaranka. Mudane wasiir, mudanayaal, ujeedka shirkan maanta waa in aan si wada jira uga wada tashanno, u dhammaystirno, isla markaasna aan u xoojinno qaab dhismeedka qaran ee kormeerka iyo qiimeynta, kaas oo lafdhabar u ah, lafdhabar lagu cabirayo horumarka, lagu xaqiijinayo isla xisaabtanka, laguna hagayo go'aanada dowladda ee ku salaysan xog iyo caddaymo. Sidoo kale waxaan sidoo kale si gaara u xuseeyaa shaqooyinka ballaaran ee aan qabanay oo ay ugu horeeyaan mideynta kormeerka iyo qiimeynta dalka, taasoo horseeda in la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda. Mudane wasiir, maanta shirkan waxayna la joogaa 24 wasaaradood, marka lagu daro wasaaradda qorsheyntuna ay 25 ku tahay.
Hay-adda Istaatistikada Qaranka iyo xafiiska ee ra-iisul wasaaraha.
Intii uu socday shirka, madaxa mashruuca DAI Master Stephen Han ayaa hadal ka jeediyey madasha, isagoo xusay muhiimadda uu u leeyahay qaabdhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa uuna tilmaamay in nidaam wax ku ool ah oo kormeer iyo qiimeyn leh uu door weyn ka qaadanayo cabiridda horumarka la gaarayo, kor u qaadidda isla xisaabtanka iyo taageerada go'aan qaadashada ku salaysan xog sax ah.
I can say a little bit about our project, just for those who may not be fully aware. We are an EU-funded project, and essentially we are a technical assistance project.
Sidoo kale shirka waxaa barbar socday aqoon isweydaarsi ku saabsan horumarka iyo qiimeynta, kaas oo ay soo bandhigeen khubaro caalami ah oo dalka dibaddiisa ka yimid. Khubaradan ayaana la wadaagay ka qaybgalayaasha khibrado iyo habab casri ah oo lagu xoojin karo nidaamyada kormeerka, qiimeynta iyo warbixinnada. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta, madax qaybeedyada kormeerka iyo qiimeynta, la taliyayaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha dowladda, kuwaas oo soo bandhigay talooyin iyo aragtiyooyin lagu horumarinayo qaabdhismeedka cusub ee kormeerka iyo qiimeynta. Ugu dambeyn, ka qaybgalayaashu waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam hufan oo wax ku ool ah oo lagu cabbirayo natiijooyinka iyo saameynta qorshaha isbeddelka qaranka si loo xaqiijiyo horumar waara iyo isla xisaabtan dhab ah. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa isaguna madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo kulankan sida weyn oo qiimaha leh oo sharafta leh loo soo agaasimay oo ku saabsan shirkan wadatashiga qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed oo maanta halkan lagu qabanayo. Waxaa ka muuqato shir si xirfad leh loo soo abaabulay, si dadaal iyo wakti iyo la geliyey, dadkii ugu mudnayna laysugu keenay, wasaaradihii xukuumadda dan qaran oo dhan 25-kiina ay joogaan, xafiiskii ra'iisul wasaarahana uu joogo, loogana tashanayo sidii loo dhammaystiri lahaa qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta ee qorshihii aa ogeedin oo wakhti badan lasoo geliyey, sanad iyo 5 bil nagu soo qaatay. Halbeegyadii iyo wixii lagu cabiri lahaa waxqabadkii howlihii shaqo ee noo yaallay ayaa halkan lagu soo gabagabeynaya. Waxaan markhaati ka ahay, qof kastana markhaati ka yahay, in halkan maanta loo joogo marka howl aada muhiimaddeeda u leh, dadkii ugu mudnaay oo loo soo xuli lahay ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta ay soo dirsan lahayd in halkan ay joogaan. Sidoo kaleente hay'addii xagga deetada iyo xogta iyo statistikadana oo hay'adda statistikada qarankana tiimkeedana way joogaan. Marka waa loo dhammaystiran yahay, shaqadana waa shaqo mudan in waktigan la geliyo. Hogaamiyaha programkan ee ah hogaamiyaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Soomaaliyeed ee khaasatan wasaaradda qorsheynta hormuudka u ah Soomaaliyana, ninka marka laga hadlayo mashaariicda iyo horumarka wasaaradda qorsheynta hawshaas odu u ah, annagana waxaa odinoo sii ah Maxamuud Saciid. Ha loo sacbiya asiga iyo tiimkiisa. Bal horta shaqadan weynay qabteen. Consultationkan marka ama wadatashigan oo qaab dhismeedkan iyo waxa hadda aad ka shaqayn doontaan maanta, markaad waxaan dhamaysaan oo validate garaysaan oo la tashiga uu dhamaado oo khubaradii iyo raggii wixii qoran ay joogaan, waxaa kasoo bixi doona documenti hagi doono sida qorshayaasha dalkeenna u yaalla 5ta sano ama 4ta sano soo socoto, shaqo kastoo qabsaneed in la qabto wixii halbeeg ahayoo lagu cabiri lahaa. Soo marka documentigaas marka maanta adiga ka shaqaysay iyo bilahan ama bishaan ama bisha ku xigto, laakiin ogow adoonan joogin aa Soomaaliya meel kastoo ka mid ah wixii mashruucoo laga filinaya halbeeggii lagu cabiri lahaa adiga hadda aad halkan ku dejinaysaa. Soo marka saameynta aa leedahay iyo shaqadan aa leedahay aa hadda ka shaqaynaysid sida ay inay kuula yar tahay u moodo uma yara. Marka mashaariicda ka socota Kismaayo iyo Afmadow iyo Buulo Burte iyo Baar Dheere iyo Hargeysa iyo Baki iyo Borama, every corner mashaariicda dalkeena ka socoto halbeegyadii lagu cabiri lahaa waa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil muhiima u magacaabay Danjire Salaad Cali Jeelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isagoo mudnaan gaara siinaya xoojinta howlaha talabixinta, qorsheynta, isku dabaridka iyo sidoo kale horumarinta, waxa uu Salaad Cali Jeelle uu u magacaabay la taliyo sare oo ah madaxweynaha. Mudane Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu muddo dheer ka shaqeynaya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, isagoo u soo adeegay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana leh waaye aragnimo iyo aqoon durugsan oo ku aadan arrimaha dowlad dhiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyaha cusub ku ammaanay khibraddiisa, dadaalkiisa iyo kaalintii uu ka soo qaatay u adeegidda dalka, isaga oo muujiyey kalsoonida uu ku qabo in uu si hufan uu uga soo bixi doono waajibaadka iyo mas-uuliyadda loo igmaday. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la uga baryey danjire Salaad Cali Jeelle in uu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee horyaalla, isagoona kula dardaarmay in uu qaranka ugu adeego daacadnimo, hufnaan iyo weliba karti. Guudahaan kheyrtana daawanaysa warka idinkaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.